Mudane Ra'iisul Wasaare Xamsow, hambalye mabruuk. Adiyo madaxweynuhuba dadaalkada muujiseen, dadka ka makhraatiyo dalka idin mahadiye, dalka ka makhraatiyo dadka idin mahadiye. Mudane Ra'iisul Wasaare Xamsow, hambalye mabruuk. Mudane Ra'iisul Wasaare Xamsow, hambalye mabruuk. Adiyo madaxweynuhuba dadaalkada muujiseen, dadka ka makhraatiyo dalka idin mahadiye, dalka ka makhraatiyo.
Ujeedaan waa magaaladii Laascaanood. Caawa waxaa ka dhacaysa xafladii adduunka oo loo dhigay ku dhawaaqidda maamulka buuxa, ku dhawaaqidda maamulka buuxa aan kugu soo celiyay mar labaad, iyo ra-iisul wasaaraha iyo wafdiga kale. Daawadayaal, xafladdan meel waxaa lagu dhiganaya hool ah oo korka dhan u furan tahay oo hawo ah. Saa u jeedaan, meel kulul maaha, meel maxaan ku shabahalkiya maaha, meel waa yacni waxay ku tusaysaa inay amni tahay, amnigeedu inuu maxaan kuu sheegayay, maasha Allah, si toosa u fadhiya. Saa u jeedaan, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii oo isdhinac fadhiya, Nimcaan Hilaac, Axmed Budul, fanaaniin aada u tiro badan baa meeshan qaarna heeso, qaarna dhaatooyinka qaadaya. Waxaa aan xaqiiqayni ku haya ilaa waa beriga waagu intu ka baryay inay soconayso, waayo meeshu markay amni iska tahay, markaan cabsi ka jirin, markaad xataa ilaa gurigaaga waad lugeyn kartaa. Waa meel ammaane ah, wax ku dhibaya male, wax ku dhibaateynaya male, wax dhib kuu geysanaya male. Waa magaalo amnigeedu sugan yahay. Daawade, saad la socotaba, Laascaanood waa meel taariikhi ah. Waxaa ku taala xaruntii Daraawiishta ee Taleex. Ku darso, waa meesha Soomaali midaysa. Xasuusnowna hana ka tegin inay tahay xadhigga Soomaali biriijka isku xira inay tahay. Marka aan kusoo noqdo wadaninimadaas, aan kasoo laabto, aan kusoo noqdo xafladda. Saad la socotaan, xafladda waxay u socotaa si habsami leh, wax isdhex yaaca, wax dad wada ordaya ma jirto. Jawi degan bay ku socotaa ilaa hadda, ilaa hadda jawi degan bay ku socotaa. Intii ka xumayd iyo intii xanaaqisayba iyada u taallaa. Laascaanood iyo Khaatumo waa tageen, waana tallaabsadeen. Waxay marti gelinayaan caawa oo maxaan ku habeenkii labaad u hoyday ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliya oo dhan, ilaa Rees Caseyr ilaa Rees Kambooni, kii ra-iisul wasaaraha u ahaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, xataa maamulada dhan kor uga ahaa weeye. Saasoo ay tahay meeshaas si uu damaashaadayo, si uu dabaaldegayo, askar ilaalinaysa male, waa iska jawi degan, jawi degan weeye. Sababto ah cabsiba ma jirto oo xaafadaha banaanka la iska seexanayaayo. Haddaad kuleel yar dareento, joodareed banaanka iska dhiganaysaayo. Meel amnigeedu sugan yahay waayo, wixii soo galay iyo wixii ka baxaba la aami, maxaan ku sheegay, la ogaan karo. Sababtoo waa meel keliya, waa meesha keliya ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan jareer iyo jileecba naftiisa uu ku aamini karo. Waa meesha aan la kala lahayn, waa meesha aan maanta la dhihi karin reer hebel baale ama reer heblaayaa dega. Waa meesha keliya Soomaali bidaysa. Alxamdulilah, roobkiina dushu ka hayaa. Hoteelba lama gareen, hoteelba lama tageen, roobkaa saas korka ugaga da-ayay. Barwaaqada, jawiga qabow, baalaleyda, balanbaalista, maasha Allah, jawigu waa isku fadhiyaa magaalada Laascaanood. Saa u jeedaan xafladda Heestii Sooley baa laga qaaday. Heestii Sooley, dhaantadii Sooley baa laga qaaday. Dhaantooyin kale saddex mise afar cusub buu qaaday. Sidoo kale Nimcaan Hilaac waa asna waa qaaday heestii, waxaan ujeeda, Haybad waxaad u leedahay dhulkaaga hooyo, oo iyadana socota. War xafladda waa la isku arkaan ku dhaha, waa la isku arkay. Madaxweynuhu dhinaciisu ka dhaantaynaya, ra-iisul wasaare dhinaciisu ka dhaantaynaya. Waa meel la wada dambaaldegayo, jawi qabow, waa farxad leh, maasha Allah. Meesha caawa aniga unbaa ka maqan, waxaana jeclaan lahaa inaan joogo. Waa jawi aada u qurux badan, waa jawi aada u macaan, Soomaaliya o dhan la iskugu timi. Marka xafladda caawa iyo dabaaldegeeda yaa aynu la soconno. Marka barnaamijkaana mar walba waa idin xasuusiyaa, inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya, waayo channelkan hal cid ma ku koobna, hal meel kuma koobna, Soomaali oo dhan baa iskale, Soomaali oo dhan baana lagaga soo hadlaa. Waa YouTube Soomaali oo dhan mideeya. Marka barnaamijka inoo share gareeya, meel dheerna inoo gaarsiiya. Xafladda caawa habsamida u socoto, ciidamadii joogay, madaxdii joogtay waa yaabeen. Meeshan markaanu soo soconay, abni maahoy, waa saaney, waa kaney baana lagu hayay, laakiin kalsooni baan ku qabnay dheheen waddan Dhulbahanta leeyahay in Soomaali laga jecel yahay, Khaatumo State meelay joogto in Soomaali laga jecel yahay, sababtoo ah waa wadaniyiin. Calanka buluuga ay ku wada dhintaan, calanka buluuga bay wada hoos tagaan, maasha Allah. Caawa markaan calankaas arkay iyo dabaaldega waan qeyrooday, waan jirircooday, waayo inta wiil godka ugu jira, inta halyey nagaga dhimatay, laakiin alxamdulilah maalinkoodii bay go-een. Ayagana halkan waxaan uga dirayaa tacsi intii ku dhimatay xoreynta calankaas iyo argagixisada Islam intii laga saarayay. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Haddii aakhira telefoon layskugu diro caawa intaan u diraan dhihila dhegeysta, laakiin ma dhici karto, waayo qof Ilaah addoonsaday, Ilaahay abuurtay, kaa jeclaaday, lagama daba hadli karo. Ayagana waxaan leeyahay Ilaahay ini naxariisto intii u shahiiday calankaas quruxda badan ee maxaan kuu sheegay dheemanka intii u shahiiday, Ilaahay ha u naxariisto, Jannatul Firdowsana ha geeyo. Saasoo ay tahay dhallaanka yaryar ee la boodboodaya ra-iisul wasaaraha iyo oo wiilashii ay ka dhinteen, wiilashii aabayaashood ku shahiideen weeye, aabayaashood ku shahiideen weeye, iyo kuwo aabayaashood nool yihiinba waa ku jiraan, laakiin inta badan waxaa qiirada geliya oo dadka beerula waa nimankii aabayaashood u dhinteen. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiinba waa laynaga wada dhintay. Allah u naxariisto inta ku geeriyootay, inta ku shiideen Allah u naxariisto. Xafladda caawana habsamay u socotaa. Dhammaantiin aad ayaan idin salaamaya, barnaamijkana meel dheer noo gaarsiiya.